Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Meyna waa 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Sacuudiga oo guud ahaanba joojiyay duulimaadyadii iyo dadkii ka imanayay Soomaaliya, iyo sababta uu Sacuudigu u mamnuucay dadka Soomaalida ah. Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo maanta waddanka isaga baxay, iyo xogo laga helayo safarkiisa oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Iyo waddanka Turkiga oo bilaabay howlgal milatari oo culus, iyo cabsi xoogan oo ka bilaabatay qaar ka mid ah wadamada Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa guud ahaanba waxa uu maanta safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Turkiga, magaalada lagu magacaabo Konya, oo halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir ka dhici doono halkaasi oo lagu mataaneynayo Muqdisho iyo magaaladaasi Konya. Guddoomiye Cumar Filish ayaa halkaas waxa uu kulan doceed kula qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, isaga oo shirar gooni gooni ahna la yeelan doona duqa magaaladaasi Konya iyo weliba wakiiladaasi ka socda waddanka Turkiga, qaabkii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo horey loo gaadhay oo ku salaysnaa in labadaasi magaalo, waa Konya iyo magaalada Muqdisho, ee lagu mataaneeyo islamarkaana mashaariic wadajir ah laga fuliyo labadaasi magaalo. Waxa uu duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud Finish uu ka qayb qaadan doonaa kulamadaasi. Guud ahaanna waxa uu waddanka kusoo laaban doonaa haddii baydmo marka ay usoo dhammaadaan arrimahaasi. Kulankaasi uu Cumar Filish kaga qaybgeli doono waddanka Turkiga iyo guud ahaanba safarka uu dalkaasi ku aaday ayaa waxay dad fara badan su-aale iska weydiinayeen, iyada oo lagu tuhmayey in Cumar Filish uu aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la filayay inuu xilkiisa waayi doono muddo xileedka uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah shalay ula wareegay xukunka waddanka. Waxaana uu ka mid ahaa gacmihii midig iyo bidixba ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cumar Filish. Taasi ayaa sabab weyn u noqon doontaa in Cumar Filish uu waayo kursigaasi duqa iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dhinaca 4.5-ka ama waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay guud ahaanba u ogolaanaynin in Cumar Filish uu jagadaasi sii hayo. Waxaana arrimahaasi oo isbiirsaday la filayay in Cumar Filish uu xilka waayi doono. Taasina waa sababta ay su-aalaha faraha badan iskaga weydiinayaan safarkaasi uu Cumar Filish ku aaday waddanka Turkiga. Balse Cumar Filish ayaa la sheegay inuu waddanka dib ugu soo laaban doono, islamarkaana uu sii wadi doono howlaha qaranka ilaa iyo xilkiisa ay ka qaadi doonto dowladdan cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, sababaha tuhunka faraha badan dhaliyay waxaa ka mid ah iyadoo halkaasi waa Turkiga uu ku sugan yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba la taliyihiisii gaarka ahaa Cabdiraxmaan Dheere, islamarkaana ay ahaayeen rag aada isugu dhow oo lagu tuhmayey inay dhibaatooyin xoog badan ka geysteen muddadii ay xilka hayeen. Waa sida lagu eedeynayo, ma jirto weli maxkamad si rasmi ah ugu xukuntay dembiyadaasi ay dadku ku eedeynayaan ama xilliganba maxkamadaha magaalada Muqdisho loo gudbiyey. Haatan aan eegno waddanka Sacuudi Carabiya ayaa guud ahaanba joojiyey duulimaadadii iyo dadkii ka imanayay waddanka Soomaaliya. Waxaana Sacuudigu uu sheegay in halkaasi iyo wadamo fara badan oo ka mid ah dunida, ilaa iyo 15 waddan oo kale, ayuu Sacuudigu ka mamnuucay inay dalkiisa yimaadaan sababo la xiriira kiisaska xanuunka COVID-19 ama coronaviruska oo waddankaasi sare uga kacay, sida ay sheegtay dowladda Sacuudiga. Wadamada kale ee marka laga imaado Soomaaliya uu dalkiisa ka mamnuucay Sacuudigu waxaa ka mid ah Indiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesia, Libnaan, Syria, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Vietnam, Armenia, Venezuela iyo Belarus. Guud ahaan waxa uu sheegay Sacuudigu in wadamadaasi oo dhan aanay iman karin dadkooda iyo weliba duulimaadyada ka imanaya wadamadaasi Sacuudiga, halkaasina ay mamnuuc ka tahay. Xanuunka COVID-19 ama coronaviruska ayaa waxaa lasoo sheegayaa in mawjadiisii afraad ay ka bilaabatay dunida, islamarkaana ay wadamo fara badan oo Asia ku yaala iyo qaar Yurub ku yaalaba xilligan laga dareemayo saameyntaasi. Xanuunka COVID-19-ka oo noqonaya sanadkii saddexaad ee uu dunida si xidhiidh ah u haysto ayaa la filayaa inuu dhibaato xoog badan u geysto dhaqaalaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa dunida oo haatan isa soo furfurayay, kadib markii wadamo fara badan oo dunida ay sheegeen in tallaal lasoo saaray, islamarkaana uu yaraan doono guud ahaanba saameynta xanuunkaasi COVID-19-ka. Balse weli waxaa lasoo tabinayaa inay jirto dhibaatada xoogga badan ee uu xanuunkaasi sababay dad fara badan oo dunida.
Ka midana ay weli la ildaran yihiin xanuunkaasi, walow Qaramada Midoobay ay sheegtay in aanu mudnayn xanuunkaasi in mar dambe dunida loo xidho, islamarkaana loo baahan yahay in qaramada iyo guud ahaanba wadamada dunidu ay siyaabo kale u maareeyaan, balse aanay xidhin wadamadooda. Intii uu dunida ka jiray COVID-19 ku waxa uu sababay dhaqaale burbur baahsan oo dunida ka dhacay iyo weliba shirkado waaweyn oo ka baxay suuqyada caalamiga ah. Waxaana jirtay wadamo fara badan oo musallafay islamarkaana sheegay in dhaqaalahoodu uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Taasi ayaa keentay in Qaramada Midoobay ay sheegto in intii dhaqaalaha dunidu uu dumi lahaa in xanuunkaasi COVID-19 ka siyaabo kale loo mareeyo, balse aan la kala xidhin dunida, islamarkaana wadamadu aanay guud ahaanba joojinin dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo weliba isdhexgalka dadka. Balse Sacuudi Carabiya oo markii horeba iska xidhxidhnaa islamarkaana la sheegayay inuu ahaa meel uu ku yaryahay dhaqdhaqaaqa dunida ayaa waxay sheegeen in ay halkaasi wajahayso khatar dhanka coronaviruska ama COVID-19-ka ah, sababahaasi kuwa la xidhiirana ay isaga mamnuuceen wadamadaasi dhowrka ah ee dunida ku kala yaala. Dhinaca kale, waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa wajahaya xaalad adag oo xanuunkaasi uu sababay, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in wax ka badan 5 milyan oo dada oo dalkaasi ku nool ay khatar ugu jiraan in ay u dhintaan xanuunkaasi COVID-19-ka. Waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa guud ahaanba diiday dawooyin ay ugu deeqeen wadamada dunida oo Maraykanku ka mid yahay, waxaana uu sheegay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un inaanay jirin wax ay aqbalayaan oo dawooyin caafimaad ah, islamarkaana waxa uu dadka faray inay isku daweeyaan dawo dhaqameedyada iyo awaamiirta caafimaadka qolyaha la xiriira ay soo saarayaan ee waddankaasi gudihiisa, balse aanay jirin tabarucaad ama weliba gargaaro caafimaad oo dunida uga imanaya oo ay aqbalayaan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal military oo guud ahaanba ay ka sameyn doonaan xuduudka ku teedsan waddankaasi ee dhanka koonfureed si loola dagaalamo, ayuu yidhi, khatarta argagixisada ee halkaasi ka jirta. Bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka ayaa noqon doona in dib loo bilaabo dadaalada lagu abuurayo aag nabdoon oo ilaa iyo 30 kilomitir ah ama 20 mayl ah oo ku teedsan xuduudka waddanka Turkiga uu la wadaago Suuriya, ayuu Erdogan ku sheegay khudbad telefishinka laga sii daayay. Ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo guud ahaan ku saabsan arrimahaasi, balse waxa uu sheegay in howlgallada la bilaabi doono marka ay dhammeeyaan diyaargarowga ciidamada, kuwa sirdoonka iyo weliba nabad sugidda guud ahaan iyo militarigaba oo wada, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la isugu diyaarinayo in howlgalkaasi uu bilowdo. Waddanka Turkiga ayaa baryahan waday qayladhaan xoogan oo ku aadan wadamada Sweden iyo Finland oo doonaya inay kusoo biraan gaashaanbuurta NATO, balse uu Turkigu u diidanaa, waxaana ay dad fara badan la xiriirinayaan in arrimahan uu Turkigu uga leeyahay in guud ahaanba uu quwadiisa militari kusoo bandhigo, islamarkaana uu tuso in ay u baahan yihiin wadamada gaashaanbuurta NATO, loona baahan yahay in codsigooda iyo weliba walaacooda ay tixgeliyaan. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.